Igadaa qabiil way dabar jareen, igadaa, igadaa qabiil way duleeyayeen, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqey, igadaa.
Xubbidaan jeclaan jiray celdheeray ku nooshe, celdheeray ku nooshe, cududaada ugu gee aanu caafimaad qabo, caafimaad qaba, wadi celiya mooye, wada mooye, celdheerkamaan cawaysteen, celdheerkamaan cawaysteen, celdheerkamaan cawaysteen, celdheerkamaan cawaysteen.
Dareenkayga caashaqu adigu ku doortaye, inayahay daraada adaan ku ildaraane.
Tirada dadka xaasidkeenu daldambe koru dhaafayaane, ma waxaa jirta dowlad biisha dulliguma yaraanayaane, xaaska keen sii daba socdaan dambay noogu harayaane, dambay noogu harayaane, dambay noogu harayaane, dambay noogu harayaane.
Soo dhawaada asxaabteeda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aan ii salaama. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara, channelka naga daawanaysaanna waa Kabtan Baara Official. Muuqaalkan qurux badan waxaan ku duubanaa Istanbul Hall. Caawa waa u jeediin gabdhaheena iyo wiilasheena dhig meesha ay fadhiyaan. Xagga waxaa noo fadhiyaan 8 wiil oo barnaamijka ku cusub aan dhihi karaa, waayo waa Good Talent, Kabtan Baara Good Talent. Allah qofku waxaa la rabaa meeshaas inuu soo istaago, hees uu ku dhufto. Dadweynaha iyo guddigaba ma aragtay iyagaa laga rabaa go'aanka in ay qaataan. Aniga waxaan ka mid ahay tiimka meeshaan taagan aan ka mid ahay. Waxaan rabnaa qofkii heeso in aan dhahno heestiisa way u fadhisaa, nin walbana codkiisa iyo sidoo meeshaas ma aragtay oo isku celin lahay asaa laga rabaa. Yaan war nigu daalinin. Dadkan meesha fadhiya waqtigay soo lumiyeen, degmooyin kala duwan ay ka imaadeen, waxay u imaadeen barnaamijkan in ay fiirsadaan. Isla tiimkayga le waaya haddana ya haddana barnaamijka rabaa inay fiirsadaan. Rijaal afka hore bravo, saasaan kaa rabaa. Guddigana waa kanaa, 40 qofood waaye, iyagaa laga rabaa go'aanka rasmiga in ay gaaraan. Haddii ay wax qaldaan komitileeda wax way sixi karaan. Qof codkiisa fiican hadday dhaan ninkan codkiisa ma fadhiyo, go'aanka iyagaa laga rabaa. Aniga xilku waa soo wareejiyey, waxaan ku wareejiyey guddigan ku wareejiyey, iyagaa laga rabaa inay hal hal qof u wacaan. Marka shaafka ila wareeg baasha.
Horta waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Got Talentigan Got Talentiga nagu horreeyey maahan, kii noogu dambeeyeyna ma ahan. Cabaar baryahan baa laga nasanayay, dad badan inaan soo wadna hore baan kugu sheegnay. Haddana hadalka ma sii badin karna. Waxaan leenahay qofka ugu horreeya halkan ha soo istaago.
Okay, horta waxaa run ah dad badan inay naga soo baxeen oo maanta ma aragta aan dhihi karno magaalada wacdar ay ka dhigeen. Waxaa ka mid ah Rijaal ayaan oo naga maqan. Dad badanaa waxaa waaye 26-ka Juun magaalada qabsadeen, waxa waa dad la diyaariyey waaye. Marka mikrofonka aan siiyo.
Macalin, soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaaga, degmada ku tartamaysid, intaba dadweynaha maqashii, horeyna u soco.
Magacayga waa Bakar Mukhtaar Maxamed, waxaa ku tartama degmada Warta Nabadda.
Warta Nabadda.
Marka waa kaasa.
Warta waxaan u malaynayaa Warta Nabadda oo dhan caawa inay ku daawanayso, kolleyba adiga ku soo dirsatay. Hore u soco.
Inaan difaaca rajeynaa. Dareenkayga caashaqu adigu ku doortaye, inayahay daraada adaan ku ildaraane, indhahaygu daymada marna kaama daala oo kaama daala, way kugu hildoogtaa, adna haygu digaanine, uso dabaca naftaydo daadihi daadihi jacaylko.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Horta waa dadaashay, waa soo dadaashay, bulshada hortooda aad ka heestay masraxiyad. Horta waad igu garaacda aniga tii masraxiyad ahayd mab aad iga siisay. Codkaagana aad buu u wanaagsan yahay. Xoogaa meelo maaragtay turukadu ma sheegi karo, microphone shoog inuu yahay ma sheegi karee. Xoogaa turukadu inay ku gabanaysana waa arkaa. Aniga xaggayga waa ka gudubtay, horey u socana ku leeyahay. Yes.
Waa mahadsantahay.
Soo dhawow kabtan. Maaragtaa sida dadka u wada muuqata, cod wuu ku fadhiyaa, masraxiyadna sidoo kale agteeda fasaxa ka tahay saaxiib. Hor u soco, dadaal badan.
Thank you.
Insha Allah.
Haa.
Anigana haa, haa, haa.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhawow kabtan.
Waa dhowahay dhammaantiin, waan idin salaamay. Magacayga waa Maxamed Misbaax, waxaan ku tartamayaa heeska Ceeldheer. Waxayna u dhacaysaa sida tan. Cosob iyo dhuldooglay, calen ubax ku taale, kayma ubaxa curiyay, ceerya ma hayso, xaarid laga cabaayay, labacaana maalgeel u cawaysi maaye. Cosob iyo dhuldooglay, calen ubax ku taale, kayma ubaxa curiyay, ceerya ma hayso, xaarid laga cabaayay, labacaana maalgeel u cawaysi maaye. Ceel dheer allahayow, ka dhig meel cagaar weyn, hubaanka ciirtiyo cirkooda ay habeennimo lagu tuma cayaaraha. Hoobaanka ciirtiyo cirkooda ay habeennimo lagu tuma cayaaraha. Aanu caafimaad qaba, caafimaad qaba, wadi celiya mooye, wada mooye. Ceeldheerkamaan cawaysteen, ceeldheerkamaan cawaysteen, ceeldheerkamaan cawaysteen, ceeldheerkamaan cawaysteen. Waxa aan calmanayaa shimbirta caluuqale, cirko iyo hawada mara, shimbiryo hawadoon carin, cabashoon inuun ciyin. Marka hore balcaga dhigo, codka hadalka iga qaad, xubbidaan jeclaan jiray ceeldheeray ku nooshe, ceeldheeray ku nooshe, cududaada ugu gee. Aanu caafimaad qabo, caafimaad qaba, wadi celiya mooye, wada mooye. Ceeldheerkamaan cawaysteen, ceeldheerkamaan cawaysteen, ceeldheerkamaan cawaysteen, ceeldheerkamaan cawaysteen.
Cajiib, cajiib, cajiib. Maxamed Misbaax saaxiib, waxaan ku leenahay fan intii laga rabay waa kaa aragnaa saaxiib. Waxaa agteeda ka tahay waa hore u soconaysaa insha Allah.
Aad iyo aad. Aad u mahadsantahay.
Maxamed, soo dhawow mar kaleeto. Annagu intaan hadlan shacabkii baaba hadlay. Waad u jeedaa inaad horey u socotayba, dhaqaaqdayba adigu, dadkii baa kuu sheegay inta anagu aanu kuu sheegin. Waxaan ku leeyahay dadaalkaaga intaa ka sii baday. Aniga xaggaygana haabaad iga haysataa, weliba 100% baad haa iga haysataa.
Aad u mahadsantahay.
200%.
Aad u mahadsantahay.
Codkaaga wuu fadhiyaa, masraxiyadaadu ka sii daran, waad iga haysa.
Aad u mahadsantahay.
Maasha Allah, codkii cunaaba Allah kuu barakeeyo.
Amiin.
Kole waad noo jeeday, anagii baa jiboonnayba. Marka anigu waa ku qaatay, haa, haa, haa.
Okay, haddee mar guddiga haa dhaheen, idinkan dhankiina ha Weyna way isku toosan tahay. Haya, qof ka xiga.
Soo dhawow, magacaaga iyo degmada ku tartamayso.
Magacayga Ayuub Axmed Shuuriye, waa degmada matalaya ka imaadan Daarusalaam. Oonbaa biyaha loo caba oo matana gaajo, uurkaygu wuxuu doonayaa adiga weeyaane, indhahaygu waxay jecel yihiin inay ku egtaane, indhahaygu waxay jecel yihiin inay ku egtaane, afkayguna ammaantaadu aad u tiriyaa, afkayguna ammaantaadu aad u tiriyaa, ililaha wadnaha iyo bogad igaga taalaye, ililaha wadnaha iyo bogad igaga taalaye. Igadaa qabiil way dabar jareen, igadaa, igadaa qabiil way duleeyayeen, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqey, igadaa waa dabiib gumaysigu nagu degeen, igadaa, dhigadaa tayo kala daadsanaan, igadaa deefiyo darxumo waa halkay dagatee, igadaa qabiil qaran baa ideeqey, igadaa.
Maasha Allah, codkii cunaaba walaal, Ilaahay ku barakeeyo. Aniga dhankayga waad ka gudubtay, xoogaa wax yar oo masraxiyada kaa dhiman, intaana inaad soo dhammaystiraysaa rajeynaa insha Allah.
Codka iyo cunahaba Allah kuu barakeeya, codkaa wuu fadhiyaa, laakiin xoogaha yar cabsiyaa kugu jirta, iska yara saar.
Sida hore loo sheegayba, horta cod Ilaahay wuu ku siiyey, annagana waa aragnaa, fanaanna waa tahay saaxiib. Agteeda haa baan ku siiyey, wax yar cabsiyaa kugu jirto, microphone shock, intaasna iska saarta waan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah.
Haa haa haa, agteeda.
Ayuub, waxaan ku leeyahay mar kale soo dhawow. Waad heestay intuu fanaan heesi jiray in ka badanna waad heestay. Aniga horta xaggayga waad ka gudubtay. Microphone shock markuu qofka halkaas soo istaaga waa jiraa, bilaa microphone shock la'aan ma jirto. Waxaan ku leeyahay ciyaarta iga sii adkee, xaggaygana yees baan kaa leeyahay. Magacaaga iyo degmadaada.
Magacii waa Ibraahim oo ku magac dheer Romanza.
Xoogaa yar cod kor u qaad.
Ay maqlaysaa sooma? Magacii waa Ibraahim oo ka socda degmada Dharkeynle, kuna magac dheer ee Romanza.
Ibraahim oo ku tartamaya degmada Dharkiile u tartamaya.
Aad iyo aad.
Ibraahim.
Aad iyo aad.
Ayaa.
Hadduu dadka yahay sideenna daweecadaheedu leeye, adduunka degi lahaaye, lawaa la arkeen isdiidan. Hadduu dadka yahay sideenna daweecadaheedu leeye, adduunka degi lahaaye, lawaa la arkeen isdiidan. Hadduu dadka ina raaco kudayda tilmaamaheena, dunida isbedeli lahaa, isbedeli lahaydo, labaa la arkeen isdiidan. Dunida isbedeli lahaa, isbedeli lahaydo, labaa la arkeen isdiidan. Tirada dadka xaasidkeenu daldambe kor u dhaafayaane, ma waxaa jirta dowlad biisha dulligu ma yaraanayaane, ha iska keen sii daba socdaan, dambay noogu harayaane, dambay noogu harayaane, dambay noogu harayaane, dambay noogu harayaane. Tirada dadka xaasidkeenu daldambe kor u dhaafayaane, ma waxaa jirta dowlad biisha Dulliguma yaraanayaane, haska keen sii daba socdaan, dambay noogu harayaane, dambay noogu harayaane, dambay noogu harayaane, dambay noogu harayaane.
Maxamed, fursad kaleeto, hees kale inaad ku socotid.
Maku celinaya?
Haa, hees kale ma isku dayi kartid? Haa. Cabsidaana meel iska dhig.
Nafyahay tani waa gunnimo, jacaylka gumaysiga intuu gamiilaciisiga sharafta ka galaafana, go'aan baan ka rabaa, go'aan baan ka rabaa. Nafyahay tani waa gunnimo, jacaylka gumaysiga intuu gamiilaciisiga sharafta ka galaafana, go'aan baan ka rabaa, go'aan baan ka rabaa. Meeshaad geediyo rarkiyo halkaad ila gaaraysaa, anigu waa geeride, markaan goosoo siiraadaba gocasho anigayuu furaa, gocasho anigayuu furaa. Meeshaad gediyo rarkiyo halkaad ila gaaraysaa, anigu waa geeride, markaan goosoo siiraadaba gocasho anigayuu furaa, gocasho anigayuu furaa. Nafyahay tani maaha gare garwaaqsadantaada oo inaad ciil gubatid oo gadal yashalaysidba garuu ku diidaya, garuu ku diidaya.
Maasha Allah, waa cod macaan tahay, laakiin wax yar waxaad ka dib dhacaysaa laxanka. Saas darteed aniga xaggayga no, soo dadaal insha Allah.
Horta maasha Allah, codkaaga waa macaan yahay 200%. Soo heesaha qaar aanad kusoo baxayn baa jira, laxamada qaar aanad kusoo baxayn baa jira. Waxaa u malaynayaa codkaagu inuu kusoo baxayo laxamada qaraamka. Marka yes baan ku leeyahay, laakiin laxamada isku day.
Soo dhowow kabtan. Horta waa noo haystay wax yar maaragtaa, waxaa mataqaana dhaliil yar kugu yeelayaa. Toon dheer baa ku bilowday heeska heesaysay, soo inuu toonka kaa dheeraa. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib dadaal, hees kugu soo baxaysana qaad. Aniga agteeda waa ka fasaxan tahay, yes baan ku leeyahay, laakiin dadaal insha Allah.
Mas-uul, horta waa dadaashay, waana dagaaltantay, waana hirdantay, waana heestay. Horta qofku qofba Ilaahay dhun buu siiyey, dhuntiisana waxaa jira laxan uu kusoo baxaya, siiqad uu kusoo baxayana waa jidhaa. Laga yaabaa caawa heesahaaga aad ku macaanayd oo dhuuntaada kusoo baxaysay inaad nagala gabatay, laakiin sida lagu sheegay heesaha qaraamiga ah waa heesaha qaraamiga meesha dadka lagu soo kala saarana weeye 100%. Waxaan ku dhihi lahaa xagga qaraamiga u bado. Aniga yes baad iga haysataa, laakiin ciyaartan ciyaarta ku xigta iga soo adkee.
Qof walbo meeshaas soo istaagay wuxuu u soo istaagay kalsooni. Nin walbo meeshaas soo istaaga xoogaa yoo dareemin qalqal, laakiin waa isfurfuray hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka qofka xiga noo imow. Maantana dharka Michael Jackson ay u garaacdaadee.
Dhammaan waa salaamantihiin asxaabta ku xiran channelka Kabtan Baara. Salaan qurux badanaa hawada idin soo marina. Tan kale, magacayga waa Farxaan Liibaan, ku magac dheer Farxaan Dejiye, kana yimid degmada Xamar Jajab. Caawina hortiina soo istaago aadaan ugu faraxsanahay.
Teeda kale waxaa rabaa inaan soo bandhigo hees cusub aanan weliba la soo qaadin. Soo ma aqaan marka qaabka ay la jebin doontaan iyo teeda kale codkiina iyo footiskiinana muhiim u yahay, sababtoo ah waxaa tihiin dadka ugu horeeyey aan u bandhigay heestan. Koley waa qalbiga wuu diidayaa inuu qof kale barto, khayaanooyinkii horuu weli la qandhoonayaa, weli la qandhoonayaa. Qalbigu wuu diidayaa inuu qof kale barto, khayaanooyinkii horuu weli la qandhoonayaa, weli la qandhoonayaa. Qalin kuma duugi kara way qandaraas jacaylkalo, wadnuhu buu qaloonayaa, qowmamuu dareemayaa. Qalin kuma duugi kara way qandaraas jacaylkalo, wadnuhu buu qaloonayaa, qowmamuu dareemayaa. Kalgacal qisa iyo yaab sheekiyo buug laga qoro, qardoofyadiisiiban nafta ka quraamiya, qardoofyadiisiiban nafta ka quraamiya. Kalgacal qisa iyo yaab sheekiyo buug laga qoro, qardoofyadiisiiban nafta ka quraamiya, qardoofyadiisiiban nafta ka quraamiya.
Dejiye, soo dhawow. Hal heesoo kale haddaad oo fanaaniin aan garanayno.
Maadaama heeska heeskaaga
Haa, maadaama heestaas heestaadii ahayd.
Aad ka daba Heesii hore.
Diyaar waaye. Kolay qalbijabka waa badan yahay. Waxaa ii darnaayo damac igu abuuro, idoordoorinaaye, idoordoorinaaye. Waxaa ii darnaayo damac igu abuuro, idoordoorinaaye, idoordoorinaaye. Darajadii nafteyda dadka taanka doortaay, dacadigu daryeelayn, dacadigu daryeelayn. Darajadii nafteyda dadka taanka doortaay, dacadigu daryeelayn,
dacadigu daryeele.
Waxaa jira walaale walaal, waxaa jira walaale walaal, waxaa jira walaale walaal inaan liita awga. Waxaa jira walaale walaal, waxaa jira walaale walaal, waxaa jira walaale walaal inaan liita awga. How heedhe heedhe hibiilo wayaawaale, how heedhe heedhe inantu antaan jeclaa caadiga. How heedhe heedhe hibiilo wayaawaale, how heedhe heedhe inantu antaan jeclaa caadiga. Okay, thank you. Aad waa mahadsantihiin.
Dejiye, Soomaalidu waxay tiri sadar muuqda su'aal ka dhan. Markii hore horta waxaad nagu garaacday hees adigu aad leedahay oo tiri sii barta. Horta intaysa soo bixin, intaysa soo bixin baa tiri sii barta. Fanaaniintu fanka u baahnaayeen baa tahay. Soo dhow baanu ku leenahay, fankana ku soo dhowo baanu ku leenahay. Aniga xaggaygana masraxiyad hadday ahaan lahayd, hadday cod ahaan lahayd, hadday teembe ahaan lahayd, inta waad igu garaacda.
Thank you.
200 ba dhihi jiray la jecel, 300% waad iga haysaa.
Thank you, thank you, aad waa mahadsantihiin.
Horta sidii la sheegay marka horeba kabtankaa sheegay, Michael Jackson camal usoo labisatay caawa. Masraxiyad iyo codba maasha Allah saaxiib. Waxaan ku leeyahay hore u soco. Midda kalena hees maaragtay dee dadka wada yaqaanaana waa qaaday.
Thank you, thank you.
Saaxiib.
Aad waa mahadsantihiin.
Agteeda fasaxa ka tahay, brother.
Yes.
Thank you, Najax.
400%, 300 bay ahayd sama adiga? 400%.
Boqol lima ku dartay.
Yes.
Okay, aad aa umahadsantihiin.
Okay, si fiicanaa u heestay, waa igu garaacday dheel oo special oo tag aweyna waa noogu tuurtay. Intaasaa wax weyne. Sharaf iyo karaama saaxiib, hore usii socon ku leenahay. Mar walba annaga waxaan u taagannahay dhallinyarada in aan dhiirigelino sidai hore ay ugu sii socdaan. Meeshaan qof walboo hadli karo meeshaan wuu imaan karaa, qof laga xiga ma laha. Barnaamijkeena horaan u bilownay. Aadan kuu salaamaa.
Meeshaan cabsi cabsi waa marka lasoo istaago wadnaha dadka.
Okay waay.
Aadan.
Sarwaalkan hal lug isii cabaa ku casheynaa hal lug. Okay, qofka xiga.
Soo dhawow.
Salaamaya. Waa dhowaa, waa dhowaa gudoomiye.
Codkaagana xoogaa kor u noole.
Waa dhowaa, dhowaa gudoomiye, waa dhowaa.
Magacaaga?
Magacayga oo dhammaystiran waa Cabdullaahi Cabdiqaadir, waa boodhka ugu magac dheer.
Cabdullaahi, xaafaddaa u tartamaysa ama degmadaa u tartamaysid?
Nuu degmo kama socdo, gobolaa ka socda haddaa ku dhasa aragta.
Waaw, Cabdullaahi.
Ya.
Gobolka u tartamaysid noo sheeg.
Waa Gadaa ka socda, Gada, Gadow.
Gobolka Gedo. Anaa imatanaysahay ceebeen sii daa.
Sida faras xulaalo aan xaalu farago, nugal xayska daaqo, baruur dhabaar ku xudmo, ama xalin fadhiyaayo la xanaanin jiraayo, xudunta iyo feedha farugu xardho, oo xuub dhacsadaayo sayntu dhulka xaabto, oo xuub dhacsadaayo sayntu dhulka xaabto, oo aan xajiiniyo, oo aan xajiiniyo weli mudan xasiiqo, oo xariirta shaalkiyo xakaamihii la suraayo, koori loo xambaaro, xog ogaale fuulo, oo xuufta boodada xawaaraha la yaabo, oo xuufta boodada xawaaraha la yaabo, oon orodka xiiqayn qaar baa xarame, oo xuufta boodada xawaaraha la yaabo, oo xuufta boodada xawaaraha la yaabo, oon orodka xiiqayn qaar baa xarame. Markii aan xaggaagiyo xubnahaaga eegaba, xubnahaaga eegaba, xiisoode xadantoode, xiisoode xadantooda yaa xoodaamte.
Horta fanaan waa ku soo dhaweynayaa, Gedana waa salaameynaa, YouTube-kana waxaa laynaga qurxiya insha Allah. Horta hees weynna waa qaaday Cabdi Tahliil Warsame, maaragtaa, maasha Allah, codkaagana wuu fadhiyaa saaxiib tembo, maaragtaa dee isheegee masraxiyad intaba, laakiin noo raacaysa sida geesi xididkiyo xigitadiisu jecesho, oo xibinta hadalkiyo xaajada yaqaanu, oo xumaa sokeeyo lagu xaman baqaylnimo.
Aniga xaggayga adiga iyo reer Gadabood gudubteen.
Haa.
Anu markaa ay tiri Gedo, waxaan moodaa caawa inaad ku tartami doonta allow yaa ibubshaha baalan igu xira baan moodaa inaad ku tartami doontid, laakiin fanaan weyn, Allah u naxariistay, Cabdi Tahliil Warsame baad ku tartantay oo dadkii fanka looga dayan jiraa, aabbihii fanka ahaa. Aniga xaggayga waxaan ku leeyahay haa, adiga iyo reer Gedo, reer Gedo meeshaan ka arkahe haa.
Aniga iyo tiimkayga iyo dhammaan waxaan leenahay way kuu fadhisaa. Qofka xiga.
Soo dhawow.
Kabtan, adii tiimka waa salaamay, sharafi karaam. Caawa farxad ay tahay idila joogo. Caawa laba heesaa wataa. Ana magacayga dhabta waa Axmed, waxaana ku magac dheeraa Suldaan Qanciye. Waxaana ka socdaa degmada Hodan.
Hodan.
Waa degmada keliya maaragtay haddii luqyada raashin lagu dhigato lagu cuni karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Roogaa fidsan.
Marka laba heesa wataa, hees ana aan leeyahay iyo hees oo fanaan kale oo qaaday la fuulay. Aad iyo aad. Heesta ana aan leeyahay ku bilaaba marka. Bilicdii haweenkahay dumar ugu bilneede, bilicdii haweenkahay dumar ugu bilneede, midan kula barbar dhigo basharkan kuma narag, midan kula barbar dhigo basharkan kuma narag, kuma narag. Waxaa tahay bashaash farxad lagu barbaariyey, ruuxii ku bartaa geeyoy bishii kheyrka u dhalatay. Waxaa tahay bashaash farxad lagu barbaariyey, ruuxii ku bartaa geeyoy bishii kheyrka u dhalatay. Baaridii geygahay boqoredab siiyey, baaridii geygahay boqoredab siiyey, midan kula bidhaamiyo beledkan kaman helin, midan kula bidhaamiyo beledkan kaman helin, kaman helin. Waxaa tahay bashaash farxad lagu barbaariyey, ruuxii ku bartaa geeyoy bishii kheyrka u dhalatay. Okay. Calaacalaha Nuure cinka ay u yaalaan qof kastaaba caashaqo, calaacalaha Nuure cinka ay u yaalaan qof kastaaba caashaqo, cidiyaa hadiyo jeer aan cilaanka loo weyn, cidiyaa hadiyo jeer aan cilaanka loo weyn, nawala cudoono isku wada cabira iyo luqunta iyo cambaaryaha, markii aan tiriyo cirib casaankaaga dheerabaa la cajabay ilwaade, calafnimo ku raacshaa cawo iyo ayaan leh, calafnimo ku raacshaa cawo iyo ayaan leh, cilmi dheer ku waaro Ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo, ifka caana iyo nabad cillad leh ku noolo, cillad leh ku noolo. Timahaagan culayge dib markay u ciiraan keligood cayaariyo, ciridkiyo dibnaha iyo ilka cadaga weheshadaan, ciridkiyo dibnaha iyo ilka cadaga weheshadaan, codkarnimada dhalanka carabkaagan edabta leh, cimrigay intaan jiray caalamkaba adoo kale habeen lama caweyno caadiyaan uman arag, inan yahay cirkuu da'ay cusub soo baxaa tahay, inan yahay cirkuu da'ay cusub soo baxaa tahay, cilmi dheer ku waaro Ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo, ifka caana iyo nabad cillad leh ku noolo, cillad leh ku noolo, cilmi dheer ku waaro Ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo, ifka caana iyo nabad cillad leh ku noolo, cillad leh ku noolo.
Maasha Allah, cod waad leedahay, laakiin xoogaa laxankaaga wax ka jiraan. Marka insha Allah marka dambe inaad soo adkaynaysaa rajeynaa. Ani dhankayga waa ka gudubtay, laakiin Kabtan Baara no.
Ayadaa maasta.
Maasha Allah, horta codkaaga wuu fadhiyaa. Masraxiyadda duu maasha Allah weeyaan, 200% baan siiya horta masraxiyadaada, laakiin maadaamaad hees weyn qaaday, muhiimaddu laxanka inaad iska saxdid weeyaan, cod maaha, muhiimaddu laxanka weeyaan. So ani agtayda maya.
Aad iyo aad.
Suldaan Qanciye, horta saaxiib, maaragtay waa noo haystay, dadka shicibkana waa arkayda kulley, qiimeyntana annaga ma aha, waa nagala dambeeya.
Aad iyo aad.
So waxaan ku leeyahay saaxiib, annaga agteenna markii tayada loo eego laxanka oo kale iyo dedejiska heeska inaad dejinaysa, saas laajligeed mayaan ku leeyahay, laakiin fanaanaa tahay saaxiib, soo adkay kulanka labaad hadduu yidhaahdo.
Yes and no.
No aan sii.
Axmed, anugu horta mar baan shakiyey, Suldaan Seerar baa ku hortaagan baa idhi, suldaan ahaan baa marka hore kaaga shakiyeyba. Axmed, horta waxaan ku leeyahay fanka cod oo keliya ma ahan, fanku waa tembo, masraxiyad iyo laxan. Aniga masraxiyad horta waan kuu hayaa, codna waan kuu hayaa, laakiin laxan kuuma hayo Axmed, laxan kuuma hayo. Aniga dhankayga yes baad ka heshay xagga codka, yes baad xaggayga ka heshay, laakiin Axmed waxaan ku leeyahay heestan iyo laxankaba dib ugu laaba Axmed.
Axmed, juhdiyaa bixisay, dadaalaa bixisay, guddiga go'aamay kala gaareen. Aniga Kabtan Baara ahaan dadaalkaaga, dhiirnaantaada iyo maaragtay kalsoonidaada inta waxaan ku leeyahay haa. Marka guulayso. Qofka xiga.
Soo dhowow saaxiib, magacaaga iyo degmada ka tartamaysid.
Waa dhowaa brother, magacayga Mustaf waaye. Waxaana ka imaaday Wadajir. Aad iyo aad. Waxaa inta ka salaamaya the legend, nin weyn, Captain Bara, aad iyo aad brother. Sidoo kale guddiga sharafta leh, especially fanaanada weyn ee Najax Najax especially. Adaa wadnaha iga bidix hantii oo waafaqay, sidaadii tahay waxay ahaa ayahan kugu damqanaya, dareenkan ku qabanaa haddii ifka loo bandhigo amuura lala yaaba iyo dadka aan fariirila indhaha ku eeganayo, nafta ku ilaashato, xiska ku aruurta, macaanaaduu ku yidhi hoo agjoogaaga iga badan wey. Waxaanahay anigu adiga sidaada adigu u tahay aniga, waleedada ka qarma ogo inaan nahay ruuxu quroway maarunayr wada neefsada. Aad iyo aad. Hees kale hees kalaa wadaa.
Maadaama heeska hore aad dhamaysay, aadna jab naga siisay, oo weliba barnaamijka guntiga gabagabadii aan maraynay, qaybihii ugu dambeeyey aan maraynay, in yar haddii aan ku daro waxaan leeyahay barnaamijkan caawa keliya ma soconaayo. Got Talentiga waa sida u bilowday, wuuna socon doonaa. Anigu dhallinyaro wada cod macaan inaan meesha ka soo saarno oo nin walba hibadiisa oo halkan kusoo bandhigi kara. Fan oo keliya ma ahan, qof walba Ilaahay hibuu siiyey. Welcome, soo dhowo baan leenaha, hore u soco heeskaaga xigana.
Abidkay kumaaniicin ka fogow ismaan oran, haddaynan isweynaana istaareex kumaan noqon. Abidkay kumaaniicin ka fogow ismaan oran, haddaynan isweynaana istaareex kumaan noqon. Adduunka sidaasoo calafka iswaagiyo urugada horseede, eed kumaad lahaynta, eed kumaad lahaynta, eed kumaad lahaynta, Kuma lahaynta arladana kumaan arag axad ku dhigmo kale, balse amarka Eebe isaaseega keene axdigeeni kala riday ayantii la joogaba fikir baanas qooba aragaagii waan taabay ammaantaad lahaydiyo ammaantaad lahaydiyo abaalkaagii kama taagin aad iyo aad.
Horta waxaan ku leeyahay mar kale soo dhawow baan ku leeyahay.
Hadhow brother.
Horta Soomaalida qof haftoon ku heesi kara 100% waa yaryahay. Haftoon qof ku heesi kara waa yaryahay. Halkaad ka heysana waa haftoon, qof dhaafaa ku heesa halkaa.
Aad iyo aad, thank you.
Aniga laxankii iyo erayadii iyo heeskaba xaggayga yees baan kaa leeyahay, laakiin xoogaa cabsi ah iyo waxaan kaa dareemayaa bilaa masraxiyad la'aan, labadaasaan kugu haystaa, laakiin xaggayga waa ka gudubtay yees.
Soo dhawow saaxiib.
Hadhow brother.
Horta waxaan lahay hees haddii la heesaa tijaabada oo meel hoos isla gashaa dadka haaftoon maaragtaa haddaa ka heestay, waxaan ku leeyahay fanaanaa tahay saaxiib, inkastoo waxaan cabsi kugu jirtay codkan aan ugu gaabinaysoona si fiican aan kuu maqlaynin. Waxaan ku leeyahay saaxiib agteeda fasaxa ka tahay, hore u soco insha Allah.
Thank you brother.
Aniga xaggayga waad ka gudubtay, yes.
Kii haftoon ahaa uu ku fadhiyaa. Anigana horta ooba jecelahayo heesahaas waa heesahayga si dareen le waad u heestay. Haaftoon laxankaygiisii meeshiisii way dhigtay. Heesahana waan wataa 500% haa.
Okay, waqtiyaa bixisay, juhdiyaa bixisay, annagana waxaan ku leenahay yeesaan ku leenahay. Marka asxaabta muuqaalka idinka dhankiina laga rabaa in aad committee ka soo baxsataan. Meesha sideed qofoodaa juhdi bixiyeen, guddiga go'aamahooda way qaateen, annagana ma aragtay go'aamaheena waa qaadanay, laakiin reer committee ah waxaa laga rabaa dadkay dhihi lahaayeen boosooyinkooday dhigeen. Marka guddigana aaday u mahadsan yihiin, annagana aadaan u mahadsannahay, dadkana daaban doonana aaday u mahadsan yihiin. Muuqaalkaa doonii soo gaar sheergareeya. Waxaa keliya aan iga rabnaa waxay tahay leegta meel dheerayna geysaa intaad noo sameeya. Annagoo isku duuban waxaan leenahay be together forever.